Olive oil iyo malabka, shea butterkuna waa gooni. So olive oilkii malabkaa laisku qasayaa, saa iskugu qasasaan anaa idiin sheegaya.
Diyaara ahay aniya, diyaara ahay.
Aad diyaar u tahay?
Waa isku soo qasay.
Ah, diyaar baan ayaa dhihin. Waxaad tidhaahdaa waan isku labay, way dhamaatay.
Ha, okay, waa isku soo labay, waa isku soo labay. Waxaa ii soo baxday wax xalwo u eg oo ii sheeg jilaac ah.
Perfect. Halkeeda u dayso, xamaamtaada tag, si fiican ilkahaaga usoo nadiifi iyo bishimahaaga. Bishimahaagana si fiican usoo nadiifi fadlan, si fiican wax ka soo qaad, si fiican usoo nadiifi ayagoo qaleelsan imow. Doctorison waa haddaan soo nadiifiyo, way ii qaleelsan yihiin, waan ag taagnay dheh.
Weligay waxaan camal weligay horta anta waa kuu sheegay dadka wax marsama, laakiin waxaan innaba caadi maaha walaahi. Bishimo qurqurux badan oo soft softiyaa kasoo baxay meeshii, maasha Allah, jilicsan oo macaan.
Maya, horta ma marsatay?
Waan marsaday. Ani dadka oo waxaan ahay faruuryaha, aniga waxaan ahay dadka oo faruuryaha weligoodba qalalan oo qolfaha ka kaco. Dadkaas mar walbaba isheg faruuryaha summer iyo winterbo faruuryaheyga qolof baa ka daato. Marka tan markaan jawaabta 15 daqiiqan soo celinaa, jawaabaan ka bixinaa.
Horta 15-ka daqiiqo u kaadiyo. Hadda maxay tahay bishimaha aad haysatid? Si wixii aad marsatay seebay ahaayeen? Taas jawaab ka bixi.
Soft hadda waxaa ku dhahay softiya ka dareemay. Maxaa waxaan dareemoyaa qolfihii oo dhanba inaanba waxba u jeedin oo jileec aan noqotay. Haddaan resultiga jileec aan ka dareemoyaa oo qolfihii iyo wixii oo dhan uma jeedi.
Mahadsan, thank you. So Ifon independent.
Haa titore, waa soo mariyey kowdheh. Ani weliba waa ku sida geesaha mariyey. Horta waxbaa iga daatay, toxbaa iga daatay gacanta markaa saa ugu wareejiyey faruurta hoose, dibinta tan hoose iyo tan kore waxbaa iga soo daatay, maasha Allah. Kadib haddana korkaan ka saarsaara. Marka hadda weyda ayaan waa sugayaa, wax slime camal aheeba noqdeenba.
Anigu idinma oran ka saarsaara, anigu waxaa idinku yidhi massage mariya eeg.
Waa masaajiyey marka hore, waa masaajiye. Qolfaa iga imaada, maxaan sameeyaa? Qolfihii markay iga soo daateen waa ku celsha haddana.
Perfect. Saddexdii jeerba saa idinku iri, sina waxbaa ka bedelina, sidaa idinku iri. Waa mahadsanta. 15-ka daqiiqan sugaynaa. Waay, independent.
Yes, doctor, waa mariyey ama waan ku masaajeeyey. Marka waxaan dareemayaa soft ay noqotay faruurta. Aad aad iyo aad.
Waaya, Jamila.
Waana macaansanaya, aad i macyino alaabta.
Ha haliqin, haliqin, ukaad tartiib. Hadha cunista bishimaha, hadha bishimaha laftigooda hadha cunaysaa nimada nafteena ka dhacaysa. Olive oil iyo malabka, shea butterkuna waa gooni. So olive oilkii malabkaa laisku qasayaa, saa iskugu qasasaan anaa idiin sheegaya. Kabacdi olive oilkii malabkaa isku qastay ayaad bishimahaaga marinaysaa, si fiican u marinaysaa, ku masaajaynaysaa si fiican, si fiican, hoos kor intaba si fiican u marinaysaa. Kadibna waxaan sugaynaa 15 daqiiqo. 15-kaa daqiiqo candhuuftaad ka ilaalinaysaa bishimahaaga. Markaad si fiican u marisid ood candhuufta ka ilaalisid 15 daqiiqo kadib, haddana waxaan marinaynaa shea butterka tartiib. Shea butterka markaan marino, 25 daqiiqaan sugaynaa. Wuxuu dhanba waa 35 daqiiqo. So 35 daqiiqo, lixdii qof, qof walba waxaan ka rabaa marka bishimaha uu haysto iyo bishimaha usoo baxay inuu nala wadaago. So marka ugu horeysa, marka waxaad intaada marsan waxaad u baahan tahay intaad isku qasatid, kabacdi tagtid ayaad soo cadayanaysaa. Markaad soo cadayatid, bishimahaagiina si fiican baa usoo nadiifinaysaa, waa soo qalajinaysaa. Fadlan mara nadiif ah oo aan maaragtay ku reebeynin wax ku haraara ayaad si fiican ugu qalajinaysaa. Kabacdi bishintaadii qalajisan ayaad marinaysaa. So receptigan marka aan idin siinayo waxaad isticmaalaysaan markasta habeenkii iyo maalintii markaad magaalada u baxaysaan. So qofku markuu isticmaalo marka 14 beri isku xigta.
Sorry dhakhtar, hal mar aan kaa dhexgalay. Ma ku masaajeynaa faruurta markaa marina?
Haddeer ma ahan markaan diro waan ku celinayaa. Haddeer ma samaynaysaan waxba.
Okay.
Ana hal mar idin wan diray, hal mar baad bilaabaysaan, saacad baan qabanaynaa. Ha degdeginina, tartiib. Markaan anigu idin fasaxo, markaan idinku yidhahdo haddeertaan ana commando idii ah amarka idin siinayo, taasaad samaynaysaan. Sababtaan waxaan rabaa si sax u barataan. So receptigan markaad 14 beri si sax u marsanaysid, wax allaale wixii bishintaada aan ka mid ahayn oo dul saaran dhulkay kaa tegaya. Bishimahaagu waxay la soo baxayaan maqaarkoodii saxda ahaa. Markay maqaarkoodii saxdaa la soo baxaan, wixii ka dambeeyana receptiga yarka ah habeen walba inta saa u marsatid baad ku seexanaysaa. Aroortiin inta saa u marsatid ayaad suuqaaga galaysaa. Bishin baa idilaacday iyo bishin baa iqalashay iyo bishin baa qolfiga saaran tahay iyo bishin baa ifoolxun iyo bishin baa iduuduub leh iyo bishin baa waxaas iyo xaaraam caleyk. Macaan smoothie ah oo aan marna ka foqi karaynin oo qurux miiran oo markaa saa isu fiirisid adan waxba uga baahnayn wey waxba, oo qofkii saa kuu fiiriyo oo ku arkayo inay waxaan dabiici yihiin, dabiici, wax dabiici ah. Waad kala dhammaanaysaa inaad isdaba wadaan kiimiko maanta dhan aad ku haysid, aad ku haysid. Udgoonka kaaga daran, caafimaadka kaaga daran. Waxa weeyaan idinkuba indhihiinaad ku arkaysaan iyo dareenkiina idinkoo.
Hadda maa isku dardarnaa?
Aniga hello.
Insha Allah.
Aniga saacadda idin qabanaya. So waxaan idinka rabaa marka Ifon Independent, Fatuma, Degan iyo Muna. Yaa kaloo tegay? Waxaan xusee, waxa dhibkan muxuu yahay? Aaway qof qaadooyinka tan kafeega oo malabkii ah, meel yar oo nadiif ah oo weel ah ku shubo. Isla qaadadii laftigeedii oo olive oilana isla meeshii ku shub. Kadibna si fiican u laba, isdhexgeliya, si fiican isu dhexgeliya. Ugu yaraan 2 daqiiqo si awood leh isu dhexgesha. Marka idiin dhammaato 2 daqiiqo idiin qabanaya already.
Isma ku soo celi, ku soo celi, ilmaha igu booqay.
Saa darteed baan jeclahay markaad wax samaynaysaan, saa darteed baan jeclahay inaad concentration leedihiin, yani mas-uuliyad. Billahi calaykum. Qaadada kafeega, qaadada yare kafeega ma soo qaada? Ma idin tusaa qaadada yar ee kafeega oo malabkii ah ayaad weel yaroo nadiifa ku shubanaysaa, dhala yaroo nadiifa, dhala yaroo nadiifa, qurux miraa soo diyaarsatay. Isla qaadadii laftigeedii olive oil meeshaad ku daraysaa. Waad isku labaysaan sida markaad burka xashaysaan oo kale, si fiican, not tea spoonka, cafe spoonka, cafe. Si fiican baa u labaysaan, dhag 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 dhag, is dhex gelinaysaan, si fiican baa isu dhex gelinaysaan, si fiican isu dhex geliya. Soo marka si fiican isu dhex gelisaan, maxaa idiin soo baxay? Waxa idiin soo baxay ii sheeg. Natiijada idiin soo baxday productiga ah ii sheega. Markaad si fiican isu dhex gelisaan, si fiican markaa isu dhex gelisaan, si fiican u laba. Hadda si fiican markaan leeyahay waa wax aad u labaysid si aad joogtid, dhag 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 dhag, waad fiirsanaysa natiijada isbedelaysa. Fadlan, waxoo dhan waa inay dabiici yihiin: olive oil organic ah, malab organic ah iyo shea butter organic ah.
So markaad isdhex gelisaan ii sheega, si fiican isu dhex gelisaan. Qof walboo dhameeyey labadii daqiiqo, qof walboo dhameeyey wuxuu oran karaa waa isdhex gashay, natiijadaas ii soo baxay. Waxay ka soo bax meesha arki doontaan.
Hadda laba labaa la isku daray, soo maaha? Ha.
Aniga haddii la ii dhiibi lahaa mas-uuliyadda haweenka Soomaaliyeed oo dhan, dhammaantood dib baan u celin lahaa. Waxaan kasoo bilaabi lahaa inay hal sano jiraan. Iyadoo 40 jirta waxaan oran lahaa hal sana jirta. Waxaan ka dhaadhicin lahaa inay hal sano jirta.
Isim diyaara ahay aniya, diyaara ahay.
Aad diyaar u tahay?
Waa isku soo qasay.
Ah, diyaar baan ayaa dhihin. Waxaad tidhaahdaa waa isku labay, way dhamaatay.
Ha, okay, waa isku soo labay, waa isku soo labay. Way soo waxaa ii soo baxday wax xalwo u eg oo ii sheeg jilaac ah.
Perfect. Halkeeda u dayso, xamaamtaada tag, si fiican ilkahaaga usoo nadiifi iyo bishimahaaga. Bishimahaagana si fiican usoo nadiifi fadlan, si fiican wax walba kasoo qaad, si fiican usoo nadiifi ayagoo qalalsan imow. Doctorison waa haddaan soo nadiifiyo, way ii qalalsan yihiin, waan ag taagnay dheh. Thank you.
Haye, haye, waa soo noqona, haye.
Haye, muudkaa ku laabo.
Doctor Insi, waa Qasa anigana yaa khayr Allah ku siiyo.
Thank you, mahadsanid. Maxaa kuu soo baxay?
Xalwo xalwo, kalarka xalwo xalwada.
Perfect, saasoo kale la rabaa in natiijadu waa tahay. So halkaagaa dhigo, meesha ilkaha ku nadiifsan jirtay tag, ilkaha si fiican soo nadiif iyo bishimaha, bishimihii ood si fiican soo nadiifiso, soo xoqday oo wax la kasoo dhamaysay oo qalay. Markii aad soo samaysid ii ima, waxaad tirahdaa waan soo sameeyay, I'm ready, maxaan sameeyaa?
Insha Allah.
Thank you. Yaa kale? Gabdhihii kale meeye?
Haa doctor, anoo dhameeyey.
So maxaa kuu soo baxay?
Wixii bada wax yar saa u dhalaalayo, xalwad xalwada camal oo saa isu jiidanayu noqday.
Perfect. Hadda adiguna sidoo kale aad meesha ilkaha ku nadiifsatid si fiican ilkahaaga usoo nadiifi iyo bishimahaaga soo xoq weliba si fiican usoo nadiif ayagoo qalalsan oo soo xoqday. Markaad soo dhamaysatid ag taaganta waxaad tiraa Dr. Isum, I'm ready, waan soo dhameeyey.
Okay.
Thank you.
Dr. Ismona waa soo dhameeyey.
Faadima, maxaa kuu soo baxay?
Wux waa wax alaababe, xalwo xalwo camal.
Ha cunin, ha cunin, ha cunine.
Weligay Dr. Isimo waa kaa dhexgala weligay afkayga xitaa dadka libiska marsadan.
Haye Faadma, meesha ilkaha ku nadiifsatay tag, si fiican ilkihii soo nadiifso, bishimihiina si fiican soo xoq, soo qalaji. Markaad soo qalajisid oo diyaar tahay oo ag taagan tahay, waa ag taagnay soo dheh.
Haye.
Thank you. Ay wada cuneen. Laa ilaaha illa Allah. Halla emotionalkano, halla ilaahu sida gabdhaha emotionalka dhaha.
Wax yaroo aad moodo xalwo xalwo macaan baa kasoo baxa.
Ha iga cunin, sax, ha cunin.
Insha Allah.
Xamaamtaadii tag, ilkaha si fiican usoo nadiifso, bishimahana si fiican usoo nadiifiso, soo qalaji.
Haye doctor.
Nadiif adoo soo xoqay bishimo aad soo nadiifiso, soo qalajisay ayimo. Thank you. Marka qaarkood marka dadka fahmi weyda iyagaa tusaysa. Waa oranaysaa.
Musqusha waa gale, waa soo dhammaystay, baashina waa qastay.
Yani waa soo qalajisay bishimihii?
Waa soo qalajiyey, haa.
To fiir marka qaatada yartaasaa u dar, si fiican dhegeyso aniga, dhegeyso aniga. Jooji waxaa samaynaysa concentration.
Haye, haye.
Way aragtaa, qaadada saa u darso, sacabkaaga ku dhibicso. Markaad ku dhibicsatid, farta saa u dhex mari. Markaad saa farta u dhex marisid, fartaada tartiib saa ugu qaad, korka kaga bilo bishmaha, korka halkaa kore.
Haye.
Wareeggaa saa u mari marka koowaad, soo qaada haddana wareegga hoose saa u mari, isku qabo.
Meeqa?
Saas ugu qabo.
Haye.
Kabacdi ka fuq, haddana soo qaado, korka ka mari. Haddana sidoo kale soo qaado, hoosta ka mari, haddana isku qabo. Markaan dambe isku haynaysid, 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo u dah. So haddana marka halkii daqiiqo 2 daqiiqo haysid, kala fuji. Kabacdina sidoo kale haddana soo qaado, korkii ka mari. Kabacdi markaa u dah. Markaas ii sheeg saacaddan kuu qabanaya.
Haye, musqushaa galaa. Haye, aan kusoo marsanaa oo kusoo noqonaa.
Haye, muraayadda hadda isku eegaysa, go.
Haye.
Perfect, galka muurdkaaga.
Doctor Isima soo laabto, waa soo nadiifiyey, ma laga horeeyaa?
Good, maya, haddaan kuu sheegaya. Haye, eg.
Haye.
Wixii aad samaysay qaadadaada darso, si fiican ii fiirso, aniga fiir waxa sharxayo.
Sax.
Qaadadaada darso, may kuwin calaashaada ku dhibicso. Markaad ku dhibicsatid, si fiican ugu dhibicsatid, kabacdi qaadadii meesheedii ku celi. Soo gacantaadii buu kuu saaraya, soo maa?
Haa.
So fartaadan aad kusoo nadiifisay wax, fartaadan kuu nadiiftaa, saa u dhexgeli. Kabacdi saa ugu qas. Kabacdi waxaad kaga bilaabaysaa bishintaada kor, qaybta sare, wareeg u mari. Haddana qaado xabad kale, wareegga hoose mari, ka dhamaystir. Kabacdina isku qabo dan, haddana soo darso, haddana kor mari, wareegga dhamaystir. Haddana soo darso, haddana wareegga hoose dhamaystir, haddana isku qabo. So isku qabashada labaad marka xoogaa yar ba u daynaysaa, hal minute, one minute.
Alla wax macaana inay ugu fakadaan raaba ka cabsanaa laqo. Haye, waaye, waa kuugu soo laabana.
Sug, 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 weli maana dhammayn. Ukaada hay barnimada may ku weyn. So markii saddexaad haddana sidoo kale usoo qaadaysaa, waad marsanaysaa. Markaad marsatid oo ka saddexaad marsatid ayaad ii sheegaysaa, "Doctorisimo, waa marsaday markii saddexaad." Kabacdina waxaan kuu qabanayaa daqiiqado. Okay?
Okay, haye, jazakallah khayr.
Ma maasanta. Yaa kale?
Aniga, Doctorisimo.
To Faatma, diyaar baa tahay?
Haa, waa soo qalafiyey dabni.
To darso wixii productii ku diyaarkaa, calaacasha ku dhibicso. Markaad calaacasha ku dhibicsatid, qaadidii meesheedii ku celi. Soo fartaada la soo baxa, saa ugu marka hore iskugu lab. Soo haddana korka ka bilo hal mar, dhararag, si fiican u mari, si awood leh. Haddana soo qaado, hoos ka mari. Soo isku qabo. Soo markaa isku qabat, haddana soo darso, korka ka mari, haddana soo qaado, hoosta ka mari. Soo markaan labaad hal daqiiqa isku haynaysaa. Soo halkii daqiiqa markay kuu dhammaato, haddana sidoo kale soo qaado, korkii ka mari, haddana hoosta ka mari. So markaas ii sheegaysa, waxay oranaysaa, "Doctoriso, markii saddexaad waa dhammaystay," daqiiqadaan kuu qabanaya.
Hay.
Yaa haray? So Ifon waa u sheegay, yaana u sheegin weli. Jamiila uma sheeginin, Munana uma sheeginin, sax?
Laakiin doctor, waan garanaynaa, waan soo samaynaynaa, waan ku jiraa anugu.
Waan haddaad daawanaysa, good, perfect, waxba ha qaldin. Tan kiimika waad ka maarmaysaa. Ilaa xaq lagu caabudaan ku dhaartay, ilaa xaq lagu caabudaan ku dhaartay inaadan kiimika dambe afkaaga marinayn in your life, nolosha inta ka dhiman waad kala caagaysaan.
Alaabtii baan isku dara.
Maxaa isku darta, walaale?
Malabkii oo liifadii.
Haye, maxaad kaloo samaysa markaa?
Afkan soo mariyay sida hadda gabadha u sheegaysay. Waa soo rogay.
Muna. Sug walaale Muna, waad isku darsatay, wixii kuu soo baxay waa adiga ii sheegay. Xamaamtii baad aaday, waad soo nadiifisay. Dan waad soo marsatay hadda, soo maa?
Ah.
Haa, waan soo dhameeyey, waad soo marsaday dheh.
Haa, waa soo marsadaa.
So hadda waa 45 daqiiqo iyo markay tahay 55 daqiiqo markay tahay inoo tahay.
55 daqiiqo, haye.
Ah, 15 daqiiqo waa inuu kuu marsanaadaa. So u sheeg walaalaha hadda bishintaad haysatid markaad aragtid.
Haye.
Maxaad haysataa? La hadal walaalaha, walaalaha la hadal.
Gabdhaha ku jira.
Yahaa.
Ummadda hoostaada fadhido oo aan ku arkayn, laakiin rabta inay ku maqasho.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa laga maarmayaa.
Lama rabo, lama rabo. Maasha Allah, maasha Allah, wixii aad
Dr. Isma, ani ma hadlaa? Anaa jawaab bixinaayo.
Sug, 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 horta kala dambays, kala dambays. Iyada ka horeysa, Muna horeysa. Muna, hadal, hadal.
Maya, si fiican weeye. Jazaak Allah khayra. Waxaad noo sheegtay wax aad u qiimo badan wey.
Maya, maya, dadka walaalaha la hada. Aniga iga daa inaa ii mahad celisid, ma rabo.
Way maqlayaan.
Waxa aad samaysay erayo ka sheeg, erayo wax un ka dheh.
Maya, wax fiican baad noo sheegta.
Thank you, Muna. Thank you, walaale.
Weligay waxaan camal weligay horta anta waa kuu sheegay dadka wax marsama, laakiin waxaan inaba caadi maaha.
Uma baahnin waxaas. Waxaan u baahannahay maxay tahay bishimaha aad haysatid, see markaad u maraysay, maxaad aragtay, maxaa iska kaa bedelay, muxuu yahay dareenkaagu, shucuurkaagu waase, maxaa kuu muuqda?
Walaahi bishimo qurqurux badan oo soft softiyaa kasoo baxay meeshii, maasha Allah, jilicsan oo macaan. Marka waa kaale arag, maasha Allah, weli waa sugaynaa.
15-kii daqiiqo qabso, 15 daqiiqo kabacdi way inoo tahay. Weli waa idiin dhiman tahay, weli waxaa idiin dhiman shea butterkii waa idiin dhiman. Tartiibtiin degan.
Haymuuda, ani kuu galaa jawaab, ani waa sugooyaa. 15 daqiiqa dhahday, soo maha?
Maya, horta ma marsatay?
Waan marsaday. Ani dadka oo waxaan ahay faruuryaha, aniga waxaan ahay dadka oo faruuryaha weligoodba qalalan oo qolfaha ka kaco. Dadkaas mar walbaba isha faruuryaha summer iyo winterbo faruuryaheyga qolof baa ka daato. Marka tan markaan jawaabta 15 daqiiqan soo celinaa, jawaabaan ka bixinaa.
Horta 15-ka daqiiqo u kaadiyo. Hadda maxay tahay bishimaha aad haysatid, si wixii aad marsatay seebay ahaayeen? Taas jawaab ka bixi.
Softi hadda waxaa ku dhahay softiya ka dareemay. Maxaa waxaan dareemoyaa qolfihii oo dhanba inaanba waxba u jeedin oo jileec aan noqotay. Haddaan resultiga jileec aan ka dareemoyaa oo qolfihii iyo wixii oo dhan uma jeedi.
Mahadsan, thank you. So Ifon independent.
Haa titore, waa soo mariyey kowdheh. Ani weliba waa ku sida geesaha mariyey. Horta waxbaa iga daatay, toxbaa iga daatay gacanta markaa saa ugu wareejiyey faruurta hoose, dibinta tan hoose iyo tan kale baa iga soo daatay, maasha Allah. Kadib haddana korkaan ka saar saara. Marka hadda weyda ayaan waa sugayaa, wax islaam camal aheeba noqdeenba.
Anigu idinma oran ka saarsaara, anigu waxaa idinku yidhi massage mariya eeg.
Waa masaajiyey marka hore, waa masaajiye. Qolfaa iga imaada, maxaan sameeyaa? Qolfihii markay iga soo daateen waa ku celsha haddana.
Perfect. Saddexdii jeerba saa idinku yidhi, sina waxbaa ka bedelina, sidaa idinku yidhi. Waa mahadsanta. 15-ka daqiiqan sugeynaa. Waay, independent.
Yes, doctor, waa mariyey ama waan ku masaajeeyey. Marka waxaan dareemayaa soft ay noqotay faruurta. Aad aad iyo aad.
Waaya, Jamiila.
Waana macaansanaya, aad iyo macyano alaabta.
Ha halliqin, halliqin, ukaad tartiib. Hadha cunista bishimaha, hadha bishimaha laftigooda hadha cunaysaa nimale nafteena ka dhacaysa. Haye Jamiila. Jamiila waa haweene qurux badan, moogtahay, muraayadda isla dul istaagta, saas ku haysaa, ogaha oo wuxuu waa macaane. Haddana way ku celinaysaa, way ka qaadanaysaa mar walba, markaatay ku celinaysaa. Jamiila, ukaadi, ukaadi. Mar kasta muddo qof haweeneyda ugu wanaagsan oo natiijada ugu qurux badan ka rabta bishimo balbalaaran oo qurux miran oo caafimaad qabo oo ku muusamuusooto, waa inaadan joojinin ilaa muddo 3 bilood, 2 bilood, weligaa tada rabtid, sababta waa dabiici, xalaal wey, xalaal. Hadda shea butterkii baa haray. Gabdhahaasu mar dhow ammaanta ka dhacda iyo qaracanka ka dhaca waxaanu marka hadda shea butterka u sheego. Jamiila.
Yes, doctor.
Hadda hadal daadaan ku sugaynaa.
Alla doctor, waan soo marsaday, weli 15-kii minid imay dhammaan, way ii socotaa.
15-ka minid ma rabno, waxaan rabnaa 15-ka minid ka hor maxaad haysaa, maxaa aragtay, wax u marisay, nasii warbixin.
Waa three timeskii sidii loo marinayay waan u mariyey, waan ka soo baxay, waan dhameeyey. Hadda way marsan yihiin. Dee waxaan arkaa waxa ii soo baxay, subxaan Allah, dhalaal aan caadi ahayn. Qolof aniga imay saarsaarnayn, dibnahaygu way dhalaalayaan. Awalna way soo yara taagtaagnaan, saasay usoo istaageen. Waxa dahab camal way dhalaalayaan, aad bay u dhalaalayaan.
Perfect. 15-ka daqiiqan sugayn jirta oo gabdhaha walaalaha la hadli karaysa, oran karaysa aniga maaragtay yaa sheekayn karta, mikrofoonku wuu furay haddii mid sheekayn karta in ku jirto. Waxaan rabaa hoos recommend, yaa nala marsaday ama nala sameeyey? Soo qor lambar 1, yaa nala sameeyey? Puah puah. Ah, wallaahi baadan xaaraan dambe marsanayn, Ilaahay xaq lagu caabudan ku dhaartood ka faanaysa. Wax dambe oo saliid dambe oo khansiir lagu daray inaadan afkaaga marinayn, waad kala faanaysaa. Xamuurad iyo waxaa dabiici intay diinjir iyagoo noqdaan oo caafimaad yeeshaan baad ku xaragoonaysaa. Qola markay soo socoto candhuuftaada u marinaysaa baa oranaysaa keliya, markaasay shining indhahay ka ridayaanba.
Shaygaan ku shubi lahaa baan baraaraadinayaa. Maasha Allah, waxaan alaabaan caadi ahayn bay noqotay.
Hadal walaalaha.
Waxaa iga cajabisay aad ba bishmahayga u dhalaaleen badurbadani.
Ka waran waxaasaad maray 30 beri marinaysa?
Dadka waliba listiga aad u jecel maahayn, laakiin hadda aad baan uga helayba.
Ha, laakiin ka waran haddaad 30 beri marinaysa?
Dee maasha Allah, anaaba iska yaaban hadda.
Hadda absolutely.
Hadda weelkii yaraayo aan ku shuban lahaa baan raadsanayaaba.
Ah, maya, markasta haddaad doonto iyadoo cusub baad samaysan kartaa, ama waxaad samaysan karaysaa kuwan yar waxaad soo iibsanaysaa saa loo wareejiyo, kabacdina maaragtay dhiijinaya, kabacdina saas oo marinaysaa mar kasta boorsadaada kugu jira.
Insha Allah, doctor.
Toddobadii beri kastana waad bedelaysaa, mid cusub baad samaysanaysaa.
Insha Allah, doctor. Waxaan kuusoo waan hay baan kuusoo qorayaa, waa inay aragto haddii Alla idmo.
Haye.
Waa munan ku leeyahay.
Ugu duceeyaa faruurihii, waxaa moodaa filter in lagu shubo, buurbuur, maasha Allah. Bismillah, waaba yaabanahaybo inaad filter kusoo shubtaa moodaa, buurbuur, waaba cayileenbo. Bismillah, muxuu ahaa? Waaba daawo casri ahe bisinka.
Ilaa kuwa dhib badana waay. Waxaa kasii daran waxa soo socda mar dhow idinka afka idin furmaya. Hadda afka idinka xiraya, soo maaha? Mar dhow afka.
Hadda waa daqiiqado yar aaba cajiib eh, bal maxaa dhici doono? Alle ilaahayo, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhiga. Adiga ma aqaan waxaan kugu duceeyay.
Way imaanaysaa, ka badan baa soo socda. Ha, iyo markaan cirada idinka biyaa kasii daran, believe me, markaan cirada samaynayna hadhow.
Laylatul Qadar noola soo diraataa, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waa mahadsantahay walaashiis. Gabdhaha kale u gudbaya. Xaggee aada Jamiila? Jamiila waa biraynaya, believe me.
Walaahi Dr. Isma, aniga dadka bishimahooda waxaan ahaa madow ay ahaayeen, marka maasha Allah shaynigooda baxaaya, kaale arag, waana buurbuuranayaanba, Ilaahay amarkiisa.
Eeg, receptigan hadda idin siiya aad marsanaysaan, sirta ku tuugan iyo natiijada ka dambaysa markaad hadhow aan wada marsano aan dhamayno ayaan idin qarxinaya. Magaciisana waa idiin sheegaya caadiga.
Khayr Allaha ku siiyo walaalo, walaahi caadi maahan. Naagihii filterka baa ku shushubanaya afka la sheegaya waa u dhamaataa ku dhaa, alaabtana inay samaystaan waaye. Caafimaad, qurux, beautiful, walaahi, thank you so
Waxaad soo samaysanaysaa bahashan yartaa, soo arag, markaad saa wareejisid aad saa umarinaysid, taasoo kale aad ku shubanaysaa wixii oo dhan kuu dhammaystiran, kabacdina boorsadaada kugu jira mar walba saas wareejinaysaa, dhag kor buu soo fuulaya, kabacdi marsanaysaa mar walba, dhag kugu jira.
Masha Allah. Marka walaalo, wax kale ma ku weydiin karaa?
Markaan dhamayno.
Haye walaal macaan.
Mahadsan.
So laba xabo weeye. Labadan la isku daray, olive oilka iyo malabka dabiiciga la isku daray. Weliba haddaad malabkii Soomaaliya haysatiin buu kasii wanaagsan yahay. Kii dabiicigana waddankeena Soomaaliya haddii lagu keeno waxaad noqon, hadduu waddankii amni ahaan lahaa, dhowr company baa idiin geyn lahaayo cosmetic products idiin soo saara oo dabiici ah, oo aad qashinkan iyo waxaan kaga maarmi lahaydeen oo aad qarsataan, cidna u sheegteen. Laakiin waddankiina amni maaha.
Wallaahi malabkan hadda ani aamarsana aan kaa dhexgalay, Buur Hakaba meel la dhahayaa layga keena, ayeydey baa loo keeno guriga igula nool. Ilaahay kheyr ha ku siiyo.
Perfect.
Original eh, xanjadii aa ku dhex jirto xabagti.
Perfect, perfect. Saa darteed ba waxaad noqonaysaa haweeneyda ugu bishimaha qurux badan. Hadhow markaan
Sababtay la barbarareenba.
Ujeedada markaan receptigan ikhtiraacayay oo aan baarayay, waqti ba iga qaadatay, been idiin sheegi maayo. Markaan baarayay, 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 maskaxdayda wax kale ayaa ku jiray oo magac ah, laakiin markii dambe waa bedelay. So hadhow waa idiin qarxinayaa sirta, hadda dhan waan qarxinaya. So yaa ila jooga kale? So Jamila.
Haa doctor.
Haye.
Wax kale soo baxeen bishmaaygi waxa weeyaan another level kale.
Maxaa ula jeedaa another level kale? U sheeg walaalaha. Hal caadi.
Bahalihii de waxaan ku yidhi waxaad moodaa inay soo yara naxnaxeen oy saa u dhalaalayaanoo qurux, wallaahi ku yaaca.
So timeku idin dhammaada, sax? Timeku idin dhammaada, timeku waa dhammaada.
Waa noo dhammaaday timekii, qurux, maasha Allah.
So hadda waxaan rabaa marka rabaa wixii niyo idiin marsan baa waxaan rabaa hadeertaan inaad butterkii soo qaadataan, wax yar qaadada afkeeda hore aad dartaan, kabacdina meel ku ridaan oo aad ku dhalaalin karaysaan kuleel yara. Fadlan kuleel aad lama rabo, kuleel yar. May fahanteen hadda waxaa idinku yidhi? May fahanteen duca qabayaal?
Haa, malqacadda caanadeeda yara hore soo qaado butterkiya.
Oo butterkii yara oo kuleel yara saa u dulsaar, dhalaale. Markuu yara dhalaalmo oo aragtid inuu jilcay, kabacdina calaacashaada ku dhibicso, halkaa ku dhibicso. Halkaa markaa ku dhibicsatid, halka si fiican dhegeyso walaal, halkaa markaa ku dhibicsatid, kabacdina fartaada waxaad ku kululayni, yani isku lab, saa iskugu lab. Markaa saa iskugu labtid oo si fiican iskugu labmo, kabacdina waxaad samaysaa malabkii bishmaha kuu saarnaa liq, cun, isaga dhan ba ka saar meesha. Haddaad iska tufi karta, iska tufi kartaa. Haddaad iska tufi karin, aad dhahaysa kan wax la tufi kara maahana, waad liqi kartaa. Xalaal, dabiici, caafimaad waaye. Saad jecesha adigu yeel. Soo markaad ka dhamaysid, marka usan wax macaana lahayn, aad tiraad dhamaysid, kiina aad weli saa walaaqasid, aad tirahdid, ayaad isla intii aad kii samaysay, kii intii aad samaysay saddexda jeer ayaad butterkiina samaynaysaa, shea butterkii. Kabacdina 35 daqiiqa qabsanaysaan. 35 daqiiqana waa isku soo laabanaynaa, kadibna markaasaan iska wareysanaynaa. Kurtiin kor baa idin soo saaraya. So hadda way fahanteen soo maaha? Marka u horeysa butterkii qaadada darso, kabacdina dhalaali. Markuu yara jilco, aad aragtid inuu dee jilcay, lama rabo inuu biyo kaa wada noqdo, qoyay, marka aragtid inuu yara dhaqaaqay, kabacdi gacanta ku dhibicso, kabacdi gacanta ku samee. Waa inuu yara adag yahay, jilicsan yahayna butterkii adaygna uu leeyahay, adag yahayna. So intaa marka tan saa oranaysa, saa u wadid, saa u wadid, kabacdina ka dhame meesha. Haddaad doontid meel iskaga tuf, adiga jacaylkaaga. Haddaad doontid liq, saad jecesha. Anuu yaad liqdid baan jeclahay, inaad iska tuftidna xaqeeda u leeyahay, saad jeceshahay. Haddii bishimahaaga wasakh badan leeyihin oo wasakh badan ka go'da, iska tuf. Haddii bishimahaaga wasakh badan ka go'ina, is okay. So maalmaha ugu horreeya waxa weeye waa iska tufi kartaan. Haddii kale aad bishidaada wasakh ku ogeyna, already waad soo mayrtay, waxa weeye waad liqi kartaa. So xalaal. So kabacdina sidii oo kale u marinaysaa, isla sidii aad u marisay kii hore ayaad u marinaysaa. Marka koowaad kor, marka labaadna hoos, oo ku masaajeynaya, si fiican u marinaya bishinta, adkaynaya bishinta. Waa ina adkaysaa markaad ka marinaysa bishinta, adkee, ku mar, dhab si, haddana dhab ku si, haddana gudaha, haddana hoosta dheh, haddana sidii oo kale soo qaado, haddana korkii ka mari, ku masaajee, haddana hoostiisa, halkii daqiiqa isku qabo. Kabacdi marka halkii daqiiqa kuu dhacdo, haddana sidii oo kale, haddana samee, si fiican u mari, haddana 35 daqiiqa qabso. After 35 daqiiqana waa inoota. Dan maalinta koowaad saasay kugu dhamaatay. Dan maalinta koowaad keliya ayaad natiijada bixinaysaa, wixii ka dambeeyana fasax baad iga tihiin. So 30 beri kabacdi waa soo imaanaynaa aniyo idinku.
Kabacdi waxaan idin weydiinayaa bishimahaad haysataan, bishima aad haysataan. Mar kastana sidii waa loo samaynaya. Mar kasta waad soo nadiifinaysaa. Marka bishimaha kuwii waa isku darsata, marsanaysaa. Waxaad samaysan karaysaa dhalooyinka yaryarka ah oo saa loo wareejiyo, saa loo wareejiyo, kabacdi saa loo marsado. So halkan waxaad ku shubanaysaa malabkii, olive oilkii. Dhinaca kale waxaa kugu jira shea butterkii. So kanaad sidii u marinaysaa. Marka sidii u maraysid, 10-kii daqiiqa u daynaysaa, baad ka dhahaysaa, hadhow waad tuuraysaa, haddana shea butterka marinaysaa. Saasaad u wadaysaa continuous weligaa ayaa lahaa. Dan sirta ku jirta, ujeeddada aan idinku ikhtiraacay ee receptigaas, markaa hadhow 35 daqiiqa inoo dhammaato ayaan qarxinayaa magaceeda. Receptiga magac bay leedahay. Tanna waa akhriyaya, tanna waa idiin sheegaya. Okay, laakiin waxaan idinka rabaa markaad shea butterka marsataan, waxaan idinka rabaa inaad natiijadii hadashaan, sidii kii hadda u hadasheen, inaad tirahdaan waa marsanay doctorismo, 35 daqiiqo waa qabsanay. Ka bacdi qof kasta waxaan rabaa inuu la hadlo walaalihiis. Dan waa isu soo laabanayna marka.
Haye sheekh, Ilaahay oo kheyr badanaa kusii titooro insha Allah. Aniga caawa ma aqaan waxaan ku hadlaba.
Markii shea butterka aad marsatid ku dhamaato, fadlan walaalaha la hadal. Mikrofoonkaad furan kartaa adoo magacaaga sheegay. Sameynayo aad isku day inaad samaysid. Fadlan, fadlan ka war dhowr walaalahaagaan. Hadhowta ayagaa mid mid u sharxaya mid walba si maxaad samaysay aan leeyahay. Bilowgay ka bilaabaysaa, nihaayada geenaysaa. Soo markaas qoro oo dhegeyso.
Dr. Ismo, ani waaba ka ganacsan rabaaba, ma fahanti? Khayr Allah ku siiyo.
Haye, maxaa kuu qorshaysan marka markaad ka ganacsatid? Maxaad samaynaysaa?
Maasha Allah, dee waxaa lagaga maarmayaa wixii oo baktiga ahaayoo gaalada soo samaysay oo
Laakiin maxaad samaynaysaa markaad ka ganacsatid? Waa maxay waxaad samaynaysid?
Dee waxaan sameeyey aan samaynayaa, kabacdii ummaddaa u sharaxaya faa'iidaday leedahay.
Haye, milyaneer markaad noqotidna?
Waa ku xusaano.
Xaggee qabrigayga?
May adigoo nool, insha Allah. Ilaahay ma naga kaa qaadee.
Soomaaliya no aan garanayaa mogta ah barata waa mucjis n. Haye, maxaa kuu soo baxay?
Shea butter. Marka horeeta markan olive oilka iyo malabka aan marsaday, malabka Soomaaliya aan haystayba, waxaad u moodaa sidii gabdhihii hore commenti ka bax filler in camal lagu shubay, shiny and then xoogaa yar inay barareen aan moodaa. So markii aan ka nuugay qolfay lahaayeen, because annaga xataa xoogaa dabeel iyo jiilaal lagu jiraa Soomaaliya, waxaa moodaa qolfihii wixii dhan hadda smooth waaye. Hadda shea butterka ii marsan, 5 minutes ay dhiman.
So maxaa kuu muuqda shea butterka markaad marsatay?
Bisink.
Shaqsi una iska dhudhunkada ma raadinaysaa?
Soo ma aha qoraxda inaa u dhiga bisaa ii dhiman.
U dhigtee Soomaaliya haddaad joogtid, waana hadda kuu sheegay, hadda baan ku siiyey secretka. Thank you, Salugla.
Haa dhakhtar.
Haye.
Ani waxa shea butter la'aan ahaa, soo labada kale haystay, labada kale sameeyey.
Maxaa kuu soo baxay? Weligaa ilaa adigu salugla tahay.
Marka hore way isjabnaayeen bashimaha, jeexjeexay lahaayeen. Hadda like meelihii jeexjeexa dhan lahaa oo dhiig ka imaanayay dhan waxaa ka dareemaya xanfaf xanfaf, smooth ayna noqdeen.
Perfect.
Door shea butter.
Doctor, shea butterka haddaa weyno, wax kale ma ku bedelan karna?
Ma waayi karaysa Soomaaliya haddaad joogto shea butter.
Ma aan Soomaaliya ma joogi. Saliigla waay.
Waddankaana ma waayi karaysa. Weliba ad waxaad joogtaa Finland, too much.
Ma yaalo dhakhtar, maanta dhan aan raadinaya.
Maya, may meelaha organic productiga tag, waxaad tirahdaa waxaa u baahanahay shea butterkii la cuni karay.
Ah, okay.
Luqadda waddankaaga inta ku hadashid, kabacdina kuu tilmaamay halkaas ku leeyahay isagoo organiga.
Hay, waa mahadsanta.
Wax yar mashiinta igu qaylinaysaan damina, wax yar isug.
Aye, mudgal. So Fatima.
Haa Dr. Ism.
Haye, sida.
Wallaahi maasha Allah, alaabta way shaqaysan, fahanti.
Faaduma, anu inaa hadashid baan rabaa. Maasha Allah uma baahnay, waxaa u baahnay hadal.
Waa hadlaa Dr. Ism, ha iga degdegin. Waa soo socda.
Absolutely.
Walaahi maasha Allah, aniga horta dabnahayga dadka dabnaha badmadow baan ahaa, horena waa kuugu sheegay, waxba ma marin jirin. Way kuukuusteen, way dhalaalayaan, qurux bay noqdeen, maasha Allah.
Qolof badanna way iga daadatay, inkastoo wax qolofa aanan lahayn. I don't know waxaas waxay ahaayeen, laakiin waa maasha Allah, aaday u shayni garaynayaan. Waxoogana way ku kuusteen, alxamdulilah.
Good. Iyo maaragtay yani maaragtay heerkii adigu marka aad u arki karaysay, qof hadduu arko inuu maaragtay ku farxa mooyaane inuusan ku oran karin, "Hey, maxaa maraysa meesha?"
Wallaahi Doctor Ismo, intaan kaa maqnaa gabdho walaalaha ayaan u tegay. Waxay igu dhaheen, "Maxaa samaysay afkaaga? Maxaa maraysa?" Lagu dhahay dibnahay. Basaan dhahay alaab iyo an haddii laga dabangey doona waay waa laga ganacsanaa, ma la sheegaayo ku dhahay, ma fahamtay?
Waan gartay inay life galeen, ma ujeedaa? Waan ogahay, waan la socdaa psychologically.
Life ma gelin, laakiin gabdho walaalaha un baan u tegay, ma garat? Marka alxamdulilah, qurux waaye, maasha Allah. Walaalay noo sheeg, sugaan ku dhahay horta.
Sax.
Marka waa la dareemayaa, way dhalaalayaan, way kukuusteen, qurux bay noqdeen. Hadda iyo markii hore waa aad waxaa udhexeeya farqi weyn aa udhexeeya, maasha Allah.
Perfect.
Waa mahadsantahay.
Waa see natiijada kuu soo baxday? Qiimee boqolkii?
Wallaahi boqolkii waxaan dhihi karaa 85. Markan iyo markii hore ma isku dhow.
Maalintii koowaad 85% waxaa kuu soo baxay wax kale.
Wax kalaa ii soo baxay, dibnihii oo soft noqday, aad u jilicsanaaday, kuukuusnaaday, dhalaalay oo jirkii.
Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Furrihayga waxaan ka dareemayaa horta color cajiibahaa soo baxay, colorka oo pinky pinky oo qara qara camal, color qurux badanaa soo baxay kow. And after thatna waxaan ka dareemayaa shiny. And then waxaa u malaysaa ma ani waxba iskuma durine inayba soo cayilene. Maxaa dhacay? See cayilka maxaa waaye? Ya maya, taasaan la yaabanahay, iga dhaadhacsiibo ya.
Sirta ka dambaysa hadhowan magaceeda ku dhawaaqaya. Bishimahaad haysataan magaca loo yaqaan biological.
Okay, soft iyo cayilkaasa waaba naxsanahayba. Waxaan bas dhahay, maxay tahay furriha soo cayil and shiny. Thank you very much. Wallahi furrihan waa la dhibanayd, gabdhaha la dhibana ani ku jiray.
So qiimihii baan kaa rabaa, qiimee boqolkii intee?
Hadda 85%.
85% baad ku qiimeynaysaa inaad haysatid product aad ula dhacsan tahay.
Wax product magaalada anaa ka dhameeyaan ku dhahay, waxa faruuraha la marinayo anaa ka dhameeyey. Haddana maasha Allah, this amazing. Ilaahay kheyr badan Allah ku siiyo.
Haddii lagu aamino oo Ilaahay darti lagu aamino oo lagu yiraahdo maalinta yoomul qiyaame Ilaahay baad la hortegaysaa, kelmadda aad odhanaysid, "Walaalay, inay xalaal tahay noo sug," maxaad odhan lahayd?
Haa, xalaal waaye. Recipe aa ii sheegtay oo
Maya, waxaan ka hadlayaa natiijadan aad haysid inaad waxaad sheegaysid run yihiin, sababta dad baa daaha dabadiisa taagan. Waad bini'aadamka waad ogtahay, aaminaaddii way ka dhimatay. Sababta ah in aaminaaddii ka dhimato waxaa keenay markii shayaadiinka adeegatay. Shaydaanna waxa weeyaan markastoo aad dabagasho waad ku lugo'aysaa. Dadka markay lugo'een kalsoonidii baa ka luntay. Saa darteed dadka hadda ku dhegaysanaya markay ku dhahaan, "Walaalay, kelmadaada Ilaahay siduu kugu ogyahay oo maalintii yoomul qiyaame la hortegaysid, maxaa ka run ah?" maxaad odhan lahayd?
Waa run. Waxaan dhihi lahay recipe-gan maasha Allah tabaarakallah. Koley aniga hadda life markaa kusuu ii sheegtay wixii aan suubiyey, resultigi waan arkay, maasha Allah tabaarakallah.
Thank you.
Ya.
Mahadsantahay.
Ha, waa mahadsan tahay adigani.
Doctor, horta waan hadda shea butterkii markii 30 daqiiqo ii dhammaatay waan muudsaday, dan waan maan liqin anigu, waan iska tufay. Marka waxaa ii soo baxay dee waxaad moodaa inaan marsaday wax pinky pinky, maaragtay, weliba kacasaanka sii xiga oo dhalaalaya inaan marsaday oo deeta iska biyey. Dee maxaa laga hadlaa? Qurux, maasha Allah.
Haye, bishimaha isay isu bedeleen?
Dibnahayga baa saa isu bedelo, saa noqday.
Ha, laakiin maxay kaloo isu bedeleen? Maxay kaloo bedesheen? Shape-kii ma bedesheen?
Way soo naaxnaaxeen, way soo yara saasay usoo kaceen, way soo kaceen, way soo kaceen.
Haye.
Waa kaa.
Pinkigu waa colorka haweenka, sax?
Waa colorka haweenka ka ugu quruxda badan ay ugu jecel yihiin.
Absolutely. So Jamiil, haddii dadka walaalaha ku dhagaysanaya ee kalsoonidii ka dhimatay ay rabaan inay hadalkaaga aaminaan oo ay ku dhahaan, "Jamiila, Ilaahay baan kugu dhaarinay, maalinta yoomalqiyaame oo la qatan iyo la qaawan yahay Ilaahay baad la hor istaagaysaa, hadalkaad tiri ma ku aamini karnaa?" Maxaad dhihi lahayd?
Yes, 100% yaamina.
Waa run.
Waa run.
Thank you, waa mahadsanta walaal. Sidaan ka shaqeyna af jaahuur la aadid, dee adigaa bishimahaaga manipulation gareeyey, so manipulationkaaga iskaga noolo. Ha, iska ilaali. Eeg, idinka haween baad tihiin, waa inaad logic fakaraysaan. Markaad bishintaada waqti gelisid, waxaa u qalmo qof bishintiisaasna waqti gashay, laakiin qof kale uma qalmo. U fakaraysaan idinku. Ha, saad u qiimaysay qoftiisi u qiimeeyey kaa keliya ayaa kasban kara. Laakiin haddaad bishimahaagii qiimo gelisid, hadhowtana qof aan kuwiisii qiimo u lahayn aad la hoos tagtid, dee waa maxay caqligaagu? Maxay caqligaagu? Waa nin iyo haween labadaba way marsan karaan, labadaba Ilaahay baa inaad isqurxisaan idin faray. Suyina linnaasi, suyina linnaasi, suyina linnaasi, linnaasi xubu shahawaati min annisaa. Quruxdu nin iyo haween midna ma leh, labadaba waa lagaaga baahan yahay. Ah. Absolutely. Akhasunaas mataqaana waxa la dhahaa akhasunaas, shayga akhasunaaska la yidhahdo. Gabdhihii baan sugaya, waana baxaan rabaa. Fadlan, fadlan, aaway gabdhihii? Akhasunaaska qofka Ilaahay uu kugu tilmaamaya qofka akhasunaaska. Akhasunaaska waxa weeye waa qofka dadaalay, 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 haddana khasaaray. Eeg, qofka dadaalaya, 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 dadaal dhab adee kal iyo laab ah, haddana khasaaraya, kaas waa akhasunaas. Ha, idinka haweenka Soomaaliyada marka akhasunaasiin baa iska dhigteen, Ilaahay idinkama dhigin. Eega, dhibka ugu weyn aad samaysaan baa idiin sheegay saad akhasunaasiin u tihiin. Fiirsha, waqti baad gelinaysaan jirkiinni, waa is carfinaysaan, waa is dhaqaysaan, waa is gooninaysaan, waa is carfooninaysaan, waad okay baa iska dhigaysaan, maasha Allah baa iska dhigaysaan, idinkoo kaale iska arago waqti isgeliyey, maasha Allah, oo qiimo aad isu leedihiin aad isu geliseen, sax Jamiila? Qiimo aad idinku isu leedihiin aad isu geliseen? Maya, qiimo aad qof kale ku raaligelinaysaan, not adiga. Ayaad haddana wixii maanta o dhan aad ka shaqaynaysay mid aan qiimo isgelin, qaanjeer iyo holab leh ayaad odhanaysaa hoo. Akhasunaas hadaad maqashay, akhasunaas waa kaa. Akhasunaas, akhasunaas maxaa kaloo ka mid ah? Akhasunaas waxaa weeye haweeneyda gogol qurux badan goglaysa, laakiin aan abaalkeeda ku helay. Akhasunaas, akhasunaas maxay tahay? Haweeneyda cunto cid kala tashatay aysan jirinin, cid kala ka siisay aysan jirin, iska karinaysa si qurux badan, si fiican u hagaajinaysa, muqooradiisa soo dhigaysa, haddana aan libin iyo abaal midna loogu hayn. Akhasunaas. Akhasunaas haddaad maqashid waa qofka u adeega ee meel aan isaga qiimihiisu ahayn, qofka surfaceka ku bixiya waa akhasunaas. Yani qofka isagu iska hagrada, Qiimihii uu lahaa, laakiin qiimihii uu lahaa qof kale u hibeeya akhasunaas. Ha, markaad qasaysid malabkaad ku hor shubaysaa, kabacdina saliidda si fiican baad iskugu labaysaa.